Waxaa la leeyahay mukulaal madax doolli kama xijiso, taasoo loola jeedo in mar kastaahi aysan daynayn jiirka bisadda. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa lagu leeyahay 29 maalmood hadday u harsan tahay xataa ma daynayo dhulboob. Waxaana maanta dagaal culus uu ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyada oo rasaas nool nool loo adeegsanayay dad shacaba oo isugu jira haween, caruur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba maanta maxaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir? Balila arag, waxaad arkaysaa rasaas darandooriya oo askarta sidii cadow oo kale dadka shacabka ay ugu ridayaan. Waxaana siyaasiyiin uu ku jira Xasan Cali Khayre tani ay ku micneeyeen dagaal isirsifeyn iyo qabyaalad halkii ugu dambeysay. Haddaba waxaan si toosa u tegaynaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa la leeyahay maanta wixii ka dhacay ma ahayn wax qurux badan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo war qoraala soo saaray ayaa beesha halkaas degan ee isagoo kasoo jeeda ee Mursade Hawiye waxa uu sheegay in tallaabada loo qaaday dhankooda ay tahay cawaaqib xumo, islamarkaana laga shallayn doono. Sidoo kale waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaas uu dhaliyey. Dad shacaba dhulboobka keliya Dayniile kuma ekeen, dad shacaba ayaa lagu dilay xaafado ka tirsan degmada Hiliwaa, gaar ahaana xaafadda caanka ee suuqa xoolaha la yidhaahdo. Waxaana lasoo warinayaa in wiil dhalinyaro ah halkaas booliisku ay ku toogteen, weliba si arxandarro ah ayaa loo dilay wiilkaas oo mid ka mid isaguna beelaha Hawiye kasoo jeeda. Waxaa soconaya mar kalena dib dhagaha dadka ay u maqlayaan dhulboobkii iyo marxaladii la islahaa waa laga soo gudbay. Haddaba waxa kan iyo mashruuca noocaan ayaa weeye cidda sababtoo ah waa aan ku hayaa. Sidoo kale jab culus ayaa soo gaaray Imaaraadka Carabta, waxaana markaasi lagu khasbay in Burji Khaliifa Al Carab isbeddel weyn uu ku yimaado. Isbeddel noocee ayaa ku imaanaya daarta ugu dheer ee markaasi Imaaraadka Carabta iyo dalal badan oo adduunkaba ah? Wararkaas oo dhan ayaan soo koobayaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa haatan kacsan, iyadoo labadii maalin ee ugu dambeeyey ay taagneed xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, taasoo salka ku haysa barakicinta dhul halkaasi ku yaal oo dadku ay diidan yihiin in laga qaato dhulkan, islamarkaana ay ku doodayaan in aw halkan ay deganaayeen oo dhulkan uu yahay dhul ay iyagu leeyihiin, uusan ahayn mid dowladeed. Dadka qaarna waxay leeyihiin dhulka dowladda ayaa iskale, laakiin ganacsato ayaana loo garbaduubaya, dhaqaalaha ay ku iibsanayso dowladda annaga xaq u leh in laga iibiyo ayay ku doodayaan. Xiisadda oo saameynteeda si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Dayniile ayaa ka taagan aagga xaafad lagu magacaabo Warlalis, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada iyo dadka deegaanka, taas oo markaasi muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyay laga arkayay saraakiil dowladeed iyo dad shacab ah oo dagaalamaya. Askartu waxay adeegsanayeen rasaas nool nool, laakiin shacabka ulo, budad, baangado, dhagxaan iyo wixii ay heli karaan oo ciid xitaa ay ka mid tahay ayay ku firdhinayeen askarta, iyaga oo markaasi aada moodo raggii iyo dumarkii reer Falastiin ee Gaza kaarayaasha Yuhuudda ugu hortagayay dhagxaanta oo kale. Nin haysta qori ugu yidhahay AK-47, RPG, dhashiiko iyo hubka noociisa culus oo ganaya, weliba si arxandarro ah hoosta uga dhigayo, miyaa dhagax lagula dagaalami karaa? Dadka khasaarahooda aad ayuu u badan yahaa laleeyahay. Gacanka hadalkan wuxuu sababay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, iyada oo ay waxyeelo soo gaartay ciidan iyo shacabba oo laba dhinac khasaare ayay isu geysteen sida xogtu ay leedahay. Dadka deegaanka ayaa diidan inay ka guuraan dhulkaasi, halka ciidamada dowladdu ay bilaabeen inay awood u adeegsadaan, taas oo keentay isku dhaca labada dhinac. Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha amniga iyo maamulka degmada Dayniile oo ku aadan xiisadan oo u muuqata mid kasii darayso. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ay wadaan dadka deegaanka oo adeegsanaya dhagaxyo iyo walxaha kale ee ay heli karaan si ay uga hortagaan ciidanka dowladda.
Dowladda Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid ah caasimaddu waxay ka samaysay burburinta dhulalka danta guud, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey cagta marisay xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Daynilena waxay ka mid noqotay degmooyinkaas dowladdu ay dooneysay in dadka shacabka ah laga barakiciyo, dibna dowladdu waxyaabaha ay iyadu dooneyso mashaariicda ay rabto ay kaga meel mariso. Geesta kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xaafadiisu tahay Dayniile ama kasoo jeedo ama qabaa'ilka halkaas degmada kasoo jeedo, si kale haddii aan hadalka udhiga, ayaa ka hadlay dhacdadii maanta, isaga oo si adag markaasi uga hadlay, madaxweyne Xasan Maxamuudna dhabarka u saaray eedeymo culculus oo waaweyn. Waxaan si adag u cambaareynayaa duulaanka dhulboobka, gumaadka, jirdilka iyo afduubka ay dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ku hayso shacabka ku nool degmada Dayniile. Waxaan Alle ka baryayaa in uu markaasi u boogadhayo shacabkii ay ciidamadu dhaawaceen, iyagoo markaasi ka dhiidhinaya dhulboobka ay dowladdu ka wado degmada Dayniile. Waxa ayaan darro iyo nasiib musiibo qaranba ah in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ee wakhtigeedu sii idlaanayo ay u xuub siibatay burcadnimo oo ku howlan tahay oo ay ku howlan tahay, buu yidhi, barakicinta dadweynaha iyo boobka dhulka ay shacabku ku milkiyeen sifo sharci ah, ayna ciidanka qaranka u adeegsanayso dhaca, barakicinta iyo afduubka shacabka, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan ciidanka qaranka uga digayaa in ay kasii qayb qaataan gumaadka iyo barakicinta dadweynaha. Waxaan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ugu baaqayaa in si deg deg ah loo sii daayo odayaasha dhaqanka ee lagu afduubtay degmada Dayniile, kana joogsato boobka dhulka shacabka iyo gumaadka dadka birimageydada ah, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta markaasi aada u dhaliilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay tallaabooyinka hadda dowladdu ay qaadayso kuwa baalmarsan sharciga guud ahaan. Waxaa la arkayay odayaal dhaqan uu ku jiro mid ka mida nabadoonada beesha Mursade oo dhaawac iyo jirdil aada u xoogan loo geystay qeybo badan oo jirkiisa ah, waxaana tani lagu tilmaamay markaasi in ay tahay wax aada looga xumaado. Ugu dambeyntiina, war kale oo deg dega oo hadda soo dhacay ayaa leh dowlad goboleedka Puntland war ayuu ka soo saaray muddaxileedka dhammaaday ee golaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Dalka wuxuu qarka u saaran yahay burbur siyaasadeed iyo qalalaase amni, ayaa lagu yiri war hadda ka soo baxay dowladda Puntland. 16-ka Abriil ayuu ku asteysnaa shir ay yeesheen markaasi ama ay yeelatay xukuumadda madaxweyne Deni ayaana looga hadlay. Golaha xukuumadda dowladda Puntland waxa uu codsanayaa, baa la yiri, in si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee qodobkiisa 60aad, wixii ka dambeeyey 14-ka Abriil inuu dhammaaday muddo xileedkii golaha baarlamaanka, khasabna ay tahay in baarlamaan cusub ee markaasi lasoo dhiso. Puntland ayaa noqon doonta, sida la aaminsan yahay, maamulka ugu horeeya ee soo dooran doona xildhibaano, si toosana ugu hor imaan doona awaamiirta iyo damaca ku jira madaxweyne Xasan Maxamuud. Dani iyo Xasan xifaaltan hore ayaa ka dhexeeyey, tii ayayna ku dabaqayaan sida muuqanaysa. Sidee baad u aragtaa? Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Arrimaha bulshada ragaadiya waxaa ka mid ah khilaafaadka. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aan haddee madaxweyne xilka wareejinaya carabkayga aanan ku dhufanayn baa jira. Mas-uuliyaddeena intaa idinku aad leedihiin inay howlka idinka muuqatana waa suuragal. Maanta waxaan rabnaa si dareen leh oo dadnimo leh oo dhow inaan u xakamayno khilaafaadka localka ah, hadduu yahay mid maamul, hadduu yahay mid qabaa'il, hadduu yahay mid nooc kastaba uu yahay, oo dadka meel loo wada jeediyo. Guddoomiyuhuna arrintaas idinku hogaamin doonaa. Madax maanta meeshaan ka maqan oo gobolka aan la hadli lahaa, rag iyo dumar ma jiro. Waxaan rabaa cid kasta oo khilaaf ku ah gobolkan iyadaa suna waa in la saaraa. Waxaa ina deeqda Puntland horumarsan oo quruxsan oo casriya. Waxaa ina deeqda Soomaali weyn oo aynu doonno, dastuurka Puntland bay ku taal, oo aynu midnimadeeda iyo wadajirkeenna raadino. Innagu hadda gobolka Raasi Caseyr waxaynu leenahay badda ugu dheer Soomaaliya, badda ugu dheer Puntland oo dhinaceenna hadda garaacaysa.
Kama faa'iidaysan karno. Duruufta inta innagu aynu eedda ku leenahay waxaa ka badan inta si caalami ay noo saamaynaysa. Maxay tahay? Ganacsadaha hortayda fadhiya gaadiid iyo dhaqaale dhaqaalu badda geliyey, shahaado Soomaaliyeed ay ku dhooftay u baahan tahay. Waxaan u malinaya Yeman baynu u daabullaa, Yeman baa warqadina sii siisay, adduunka u iibgeysatay khayraadkeenna. Sidaa darteed Soomaali oo mida iyo dowlad qaran inaynu raadinaa waa tiirkeenna koowaad. Iyadana waxaan rabnaa inaynu nolosheenna ku xiran. Maxay tahay badeecaddeenna? Waxaan tegey Kenya hadda maalin ka Nairobi. Soomaalidu waxay ka degtaa aeroboorka Nairobi. Markaad tagto, meel aan ummadaha kale laga dejin baa laga dejiya. Hadda deris baynu nahay, saaxiibna waa nahay, ganacsina waa wadaagnaa, soo ma? Meel yar baa loo sameeyey saddex dowladood oo maara dadkeedu ma baasaboor fiican lahayn, dowladnimo fiican lahayn. Saddex meelood baa laga dejiyaa aeroboorka, waa in yar loo jaray. Aniguna lacag badan baan la baxay. Diyaaradda waxaan ku raacay $700. Waxaan rabaa aeroboorka quruxda badan Nairobi inaan ka dego, Jomo Kenyatta, oo meel qurux badan aan fadhiisto. Laakiin waxaa ii diiday Soomaali maantay meesha ay maraysa ii diiday. Meel aan aad uga naxay baa laga dhoofaa oo laga sii degaa. Taasi waa qodob. Taasaa ina ku kalifaysa marka inaynu Soomaalinimo u tashanno. Waxaa kale oo jidhaa guddoomiyihii gobolka hore Cumar Cismaan. Arrimihii siyaasadda ayaan horta ka shaqayn doonaa. Sidaan idinku shaqeeyey si ka casirsan oo heer dowlad goboleed iyo heer gobol iyo heer federaal ayaan idinku adeegi doonaa dhanka siyaasadda. Waxaan rabnaa, waxaynu degannahay dhul istiraatiijiya. Amnigu waa tiir muhiima ayuu inoo yahay. Halkaasaa ka daawateen bulshada reer Raasi Casayr baa waxay u samaysan tahay bulsho amnigu macno weyn ugu fadhiyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa dhulkii Daacish iyo khawaariijta lagula dagaalamayey shalay iyo dagaal cusub baa ka soo kordhay. Waa inaynu u diyaargarownaa naf iyo maal inaynu Puntland la dhiig baxno, cadowga la diriro, furimaha hore inay tagno. Soo diyaar mahin? Waad ku mahadsantihiin wixii hore rag iyo taakulo iyo dhaqaale waxaynu geysanay, shacabkaa geystay, waa ku mahadsan yihiin. Maantana tiibaynu laba jibaaraynaa. Gabdhuhu kaalin gaar ha ku jireen. Intay halkan ka dagaalameen, dhaqaale ka baxsheen, bay cusbitaallada gobolka bariya kuwa kala tageen oo waxay ka qaybiyeen wixii lacag doolara iyo saadadkii loo baana qaybiyeen. Isuduwaha haweenka iyo Amran oo guddoomisada ururka haweenka ayaa hogaaminaya. Si gaaraan ugu mahad celinaya, waana mahadsantihin male. Gobolkaani waa gobol duruufa badan, waa gobol gaari waaya, waa gobol qof kastoo jeclaa wuxuu la jeclahay uusan la gaarin. Waxaan abaabulnay inaanu maalgashi samayno oo qurba joog inaan aqoon oo Soomaaliya weligood iman baanu soo wadnaa. Waxaan rajaynayaa bisha sideedaad miyay yidhahdaan inaan waddanka nimaadnaan rabnaa. Kalluunka iyo beerahay maalgashanayaan. Waxaanu la heshiinay kambaniyaal kale oo soolarka cadceedda korontada ka dhalinaya oo dhammaan gobolka ku soo socda. Intuba waxay u baahan yihiin midnimo iyo amni bay u baahan yihiin iyo maamulka gobolka lala shaqeeyo. Marka barwaaqo badan ayaanu ku soo fool leh. Biyuhu waxay noo yihiin tiirka koowaad. Dhulkan sanadka biyodhaankii waa ujeedeen, caqabad baa naga qabsatay. Booyad $80 gobollada dhan lagu bixiyaa, halkan 250, $300 bay noqotay. Khilaafaadka wixii ka jiray waa arkaysaan, cabashada ka jiray inama anfacdo. Waxaa ina anfacda inay ceelasha qodanno. Ganacsato iyo Cabdicasiiso waxaa wakiil nooga tahay in biyaha gobolka Raasi Casayr la soo saaro. Ceelku 10,000 ba kama badnaa meelaha qaarkood, sideedku. Innaguna barkad baynu dhisnaa. Maxaynu ku dhisnaa barkadda? Wax ballaaran lacag intaasoo sibir ay naga gashay. Waxaan rabnaa, waxaan nabadayna oo aan ka shaqaynayey oo aan u gogol dhigay gobollada bari aan qaybtood la aaday, hal fuusto oo shidaala dowladda uguma siin. Ganacsatadaan ka qaaday, bulshadaan ka qaaday, jaaliyadda Maraykankan la hadlay. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo nin dhallinyaro ah oo ka mid ah ganacsatada ummadda Soomaaliyeed ee reer Raasi Casayr oo leedaha Cabdirasaaq Siciid Cumar Cabdigeni, oo ballan qaaday shir kasta oo nabadayn oo gobolka laga qabanayo anigana igala shaqeeyey, maamulka cusubna kala shaqayn doona. Waa mahadsantahay leeyahay Cabdirasaaq. Raasi Casayr dadku waxay u haystaan ma qabiil baa degan mase laba qabiil baa degan. Odayaasha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oo annagu aanan siyaasadda xafiisyada loo jooga oo najahaya Isuduwe Maxaa Siciid Mire mee? Hala soo istaaj. Maxaa Siciid Mire, Maxaa Siciid Mire, soo istaag. Maxamed Siciid Mire wuxuu ka mid yahay, guddoomiye Muuse waa ila joogaa soo ma, tiirarka gobolka Raasi Casayr qofka ugu daacadsan, isuduwaha howlaha guud weeye. Wuxuu u dhiman gaaray isagoo waddo sahminaya inuu haraad u dhinto, naftiisu biimo u geliy. Ma qabaa'ilka nabadoonnada waaweyn iyo xildhibaanada iyo haddii al wasiirada miyaa ka sheegan kara gobolka Raasi Casayr? Maya, isagaa u dhintay, mana dhacayso. Waxaan rabnaa marka dadka reer Raasi Casayr waa dad sootiilaa Ilaahay dhulkan ku wada abuuray, waa qabaa'il tiro badan oo abtirsiyahaan Afrikaan isugu taga, laakiin waxay u baahan yihiin in sida ay yihiin laysugu hayo, loo gogol dhigo, khilaafaadkooda laga hortago. Ninkaana si gaaraan guddoomiye uga ballamaya, isuduwayaasha gaar buu ka yahay, Suulfara waa ka gooni. Maxaa Siciid Mare intaasaan leeyahay. Waad mahadsantihiin, intaasaan warkayga kusoo koobayaa. Waana wada joogaynaa shanta degmo ee gobolka Raasi Casayr. Waa u badnaan doonaa shanta degmoba inaan joogo, caasimadduna gaar hay ahaato, dhammaan waa joogi doonaa, nin meel u socda miya. Marka Calmiska dagaalku socdaa waxaa lay keenay baasaboor baa lay soo dirayay, fiisa Maraykana. Ninkaan hadda tilmaamayay Cabdirgeney iyo nin la yidhahdo Maxamed Jaamac Kharkhaan oo rabo halkaana ka xuso, iyo gabar la yidhahdo Nadiifo Qaran, reer Maraykan, dhammaan waa mahadsan yihiin. Baa waxay ii soo direen fiiso, waxay dhaheen Maraykanka waa inaa soo gashaa, Minnesota iyo Ohio laygu casumay. Waxaan diiday gobol Puntland oo dagaal ka socdo, gobolkii Raasi Casayr oo aanan xaqiijin meeshii aan u wadno aanan gaarin, inaan dalka ka baxaan diiday. Sidaa daraa dalka bixi maayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo khatimayaa: aan iscafino, gacmaha aan isqabsanno, aan istaageero. Khilaafka localkaayi waa ka daran yahay khilaafka bannaanka, aan iska dhammaystiro. Guul iyo gobonnimo iyo cafiya saamax. Midnimo ma ku ballanaayana wada shaqayno? Anigu anoo samafalaa baan cusbitaalka Baargaal iyo Caluula wax ka dhisay, kuwo kale aan ka dhisi doonaa haddeer, meelaha baan ka dhisi, waana joogi doonaa insha Allah. Dhanka siyaasadda aan u bato. Salaamu calaykum waraxmatullahi.